Waxaa istuudiyaha magaalada Muqdisho marti igu ah inana fadhiyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Ugu horeyn, doctore, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Aad waa mahadsantahay, Cabdiweli, waa ku dhawaad.
Maanta tababar ayaad usoo xirteen shaqaale caafimaad oo la baray ka hortagga cudurrada faafa. Bal marka koowaad xog guud naga sii tababarkaasi.
Tababarkan waa tababar adduunka oo dhan bahda caafimaadku ay mar weliba sidaasi lamida traininka ay ku qaataan oo caalami ah waaye. Waxaa iska kaashanayay oo naga saacidayay, maxaa la yidhaahdaa, Africa CDC ama hay-adda ama xarunta cudurrada ka hortagga cudurrada faafo iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaa fulinayay sidoo kaleeto Machadka Caafimaadka ee Qaranka ee Soomaaliya, Wasaaradda Caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Haddii aan wax yar gadaal ugu noqdo, waxaa noo soo gabagabay wejigiisii koowaad oo waxaa jiray group hore, groupkii labaad ayuu maanta usoo gabagaboobay, Cabdiweli.
Waa tahay. Shaqaalaha la tababaray waqtigaasi lagu bixiyey, ujeedada noocee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka, ka leedahay?
Marka ujeedka weyn waxay ahayd ina Soomaaliya ay yeelato dad maxaa la yidhaahdaa u tababaran inay ka jawaabaan xaaladaha degdega ee caafimaad mar walba ee waddanka ay ka dhacaan.
Daadejinta arrimaha caafimaadka oo looga baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada sidee u socdaan? Maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka, xiriir noocee ayaa ka dhexeeya?
Cabdiweliyo, waxaan u maleynayaa Wasaaradda Caafimaadka Federaalka waxay kamid tahay wasaaradaha dowladda federaalka ee sameeyeen inay, maxaa la yidhahdaa, decentralization ay sameeyaan oo adeegyadii caafimaadka ay u daadejiyaan min gobol ilaa tuulo ilaa degmo ay u daadejiyaan. Waxaa naga dhexeeya xiriir aada u wanaagsan wasaaradaha dowlad goboleeda ee, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka. Sababtuna waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka ee federaalka waxay u baahan tahay in adeega caafimaadka ay gaarsiiso hooyada iyo cunuga dhallaanka ee ku nool baadiyaha, kii ku noolaay degmada iyo kii ku noolaay, maxaa la yidhahdaa, tuulo intaba. Si taas marka adeegii aan u gaarsiino, waxaan u baahannahay inaan, maxaa la yidhahdaa, si iskaashiya wasaaradihii dowlad goboleeda ee caafimaadka in si iskaashiya aan iskaashano, si wada jirana markaas aan u bixino adeegii caafimaadka. Marka xiriir aada u qurux badan oo aada u wanaagsan oo mar weliba iska warqab ku salaysan ayaa naga dhexeeya.
COVID-19 wuxuu ahaa cudurkii ugu daraa ee Soomaaliya soo maray iyo dunida guud ahaanba waqtigii uu dhacay. Ka wasaarad ahaan maxaad ka barateen? Khibrad noocee ayaa ka qaadateen oo aad ugu diyaar garoobi kartaan, dhihi kartaan cudurrada kale ee laga yaabo kuwa faafay noqon karaan oo dalka si degdeg ay kusoo geli karaan, khibrad noocaas ayaan ka baran?
Waxaan ka baranay waxyaabo fara badan. Sidaad, Cabdiweli, ogtahaba, dhib hadduu dhaco wuxuu leeyahay khasaaro iyo faa'iido intaba. Dhibaatadiisii dee iskagama sheekeynayna, waa si fiican aan kaga warqabnaa, laakiin faa'iidooyinka laga faa'iido waxaa kamid ahayd in maanta markii waqtigii hore COVIDka uu bilaabanayay ma jirin shaybaarka dhexe qaranka awood uma uusan lahayn inuu baaro cudurkan, maxaa la yidhaahdaa, jiinka ama wax uu ka samaysan yahay, inuu baaritaan ku sameeyo uuna ogaado nooca cudur ee markaas jiro ma aanan haysan. Duruufo jiro oo la xiriira dhanka qalabkii ama mashiinadii wax lagu baarayo aanan haysan. Laakiin hadda waxaan haysanaa shaybaarka dhexe qaranka inuu leeyahay mashiinkii loogu talagalay in lagu ogaado cudurrada faafo, sida cudurrada faafo hadday noqon lahayd cudurkaas sababta bacteria ama hadday sababto ilma aragtada viruska uu sababa intaba, nooc kastoo yahay in inta dhiiggii laga qaado la baaro lagu ogaan karo nooca uu yahay oo hindisidihiisa nooca cudurkan ama viruska ama bacteriada ku jirto lagu ogaan karo. Shaybaarka dhexe qaranka iyo dhammaan isteedyada dhammaantood intooda badan laga aas-aasay, laga sameeyey in loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, mashiinadaas loo yaqaano PCR-ka oo lagu baarayo cudurkan COVID-19-ka iyo cudurrada kaleetoo lamidka ah.
Dalka abaare ayaa ka jira. Dadka inta badan abaaruhu ay soo saameeyeen waa ay soo barakacaan ama magaalooyinka yimaadaan, xaalada caafimaad ayaa la soo gudboonaada arrimahaas haysta awgeed. Wasaaradda Caafimaadka maxay dooroo ka qaadan doontaa dadkaasi sida dhanka caafimaad ahaan loogu gurmado?
Mar kasta oo abaaro ay dhacaan, dabcan wasaaradaha si tooska ay u saameyneyso ama ay si khaas u khuseyso inay ka jawaabaan abaarahaas dhacay, dabcan waxaa kamid ah wasaaradda caafimaadka. Sababta waxay tahay abaaraha mar kastoo abaar ay dhacdo waxaa ku xiga waxa waaye nafaqa darro. Nafaqa darro markay dhacdana Cuduradii dhammaan, cuduradii hadday noqon lahayd jadeecadii, hadday noqon lahayd nafaqa daradii, hadday noqon lahayd koleerihii ama shubankii, waxaasoo dhan ayaa ku xigo oo maaragtay dilaacayo. Wasaaraddu marka markastoo abaar ay dhaco waxay og tahay waxa ku xigo, oo haddii abaartu ay sii socoto waxa xigi karo oo ah nafaqa daro. Waxaan u diyaar garownaa marka inaan maaragtay dadkaas nafaqa darrada ay saameynayso inaan la tacaalno oon siino waxyaabihii nafaqa darrada loogu talagalay xagga caafimaadka, quudista nafaqa darrada la xiriira, in maaragtay lala tacaalo dadkii koleeraha uu soo rito in isla markaasba daawo ay helaan wadanka Soomaaliya o dhan ee maaragtay lagala tacaalo, inaan helno xogaha la xiriiro nafaqa darrada waddanka oo dhan ka jirto, haddii koleera oo dhacay iyo haddii oo jadeeca inta ay dhacdaba, intaas oo dhan. Marka shaqa aad u weyna hadda ka qabanay. Dabcan riboodyo fara badan ayaan sameynay. Xogaha markaas nafaqa darro iyo jadeeco iyo koleera waddanka jirana waxaan la wadaagnaa hay-adaha iyo markaas ay khuseyso.